Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaar kala baadiyowday bariidada sooma doonto. Waxaan malinayaa 3 cishaan naga maqnaa mise 4 cisho ahayd. Intaaba waan jiifay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Aniga maanta caafimaad qaba, waana ladanahay. Qofkii igu farxay caafimaadkaygana waad mahadsantay baan leeyahay. Kii ka naxawna waxaan leeyahay, yaa laftigaaga waad mahadsan tahay. Meel baan duca soo dhigay, waxaan arkayay horta 99% dadku way duceeyeen, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, aad baa mahadsantay. Hal qof bay habaaray baan manaya. Halkaa qof waxaan leeyahay, adiga laftigaagu habaarka waad ku mahadsantay, Ilaahay ha kaa abaal mariyo, miisaanka xasanaadka aakhiraha kuu saaro. Ya mala wuxuu moodaya inaa habaarka ka xanaaqo, yidhahdo Allah wii habaaray, maxaad uga jeedaa? Mid baan kuu sheegayaaye, maalintii uurka hooyaday aan galay, ma garanaysaa, adduunka intaan jeeraan cunto cuni doono, inta jeeraan suuliga geli doono, inta jeeraan saxaroon doono, inta jeeraan neefsan doono, intaba waa la qoray. Waxna laygu dari maayo, waxna laga dhimi maayo, haddaad ii habaartiyo haddii kalaba may garat. Marka habaarkaaga ha isku yarayn adugu. Intaas waa iga kaftan. Soo dhawaada. Arrin aan aada uga yar naxay oo aada uga damqaday baan iniin wadaa. Gabadhii Sumaye Qurux ee maalinta dhawada Hargeysa lagu soo dhaweeyey waa gabadhan.
Taysan dhade, ani waa kusoo dhaweeyey.
Sumaya, waxaan kuleenahay waa kusoo dhawo magaalada, waa magaaladaadii ay ismartiyeyn. De ka waran soo dhaweynta quruxda lagu
Alla, soo dhaweynta quruxda badan lagama sheekeyn karo. Waxaan ka baqayaa inaa baxa haddana soo laabto sidii in lii soo dhaweeyo. Waa mahadsantihiin.
Ma bixiyeysid, laakiin waa degay. Maxaa kartaa adi? Sumayo, soo dhawow, aadaa ugu faraxsannahay.
Gabadhaas waa gabadhii la socotay Mrs Wall. Mrs Wall waa ti dib loo celiyey. Sumeeye Quruxna iyada si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey.
Dhalinyarada Xamaray sida.
Macal fanaaniinta reer Hargeysa qaar ka mida oo weliba gabadha ugu codka macaan leh ayaa Sumeeye Qurux maalintii soo dhaweysay oo laabta sidaa u gelisay.
Xaalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhadhan hadalahoo dhuuxa hooseeya dhiiga idin dhaqaajiya maydin.
Yaasag fanaanada weliba codkeeda waa ka helay, heesteeda waa ku haystaaba. Yaa haddaba Sumeeye Qurux soo dhaweyntii lasoo dhaweeyey waa laga soo matajiyey. Muddo 3 habeena waxay ku jirtaa xabsiga magaalada Hargeysa, waana xidhan tahay. Waxaana la qabtay habeen saddexaad iyadoo dhalinyaro reer Hargeysa la caweyneysa. Yaa waa lagu tuuray, wallahi waa iga dhib may garatay. Aad baan uga xumay Sumeeye in la xidho oo gabar yara, siyaasi ahayn, waxba aan wadin, gabadh asturan ahayn. Markay meesha soo gelaysa xataa way asturnayd. Haddaba xadhigan la xidhay Sumaye Qurux markii aan eegay wuxuu ii caddeeyey arrimo lagu eedeynaya Mrs Wall oo lahaa waa dib baa loogu celiyey, inaanay waxba ka jirin bay caddaatay. Arrimahaas maxay yihiin? Midda koobaad aan kuu sheegaya waxay tahay, Sumaye Qurux markii Hargeysa ka soo degaysay way asturnayd, maryo caadiya xidhnayd, sidaa halkaaga muuqanaysa. Maxaa la lahaa? Mrs Wall maryo qaaqaawan bay xidhnaa, soloma lahayn? Yah, waa been weeyaan. Sidoo kalena Sumaye Qurux waxay Somaliland ama Hargeysa kusoo gashay basaboor ama hawlihii fiisa ayay kusoo gashay Somaliland, waana lagu soo dhaweeyey. Maxaa la lahaa? Mrs Wall basaboor la-aan bay soconaysay, fiisa kumay soo gelin, sharci darray kusoo gashay, soolama lahayn? Taasina been bay noqotay oo xaqiiq ayay noqotay. Arrimahaas oo dhan waxaa baabiiyey xadhigga Sumaye Qurux, waayo markii loo tegay taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee la su-aalay, la yidhi Sumaye Qurux maxaa lagu haystaa? Wuxuu ku jawaabay waxaa lagu haystaa inay la socotay Mrs Wall.
Waxaana noo caddaatay inay Mrs World la socotay in waananu qabanay. Marka 3 habeen bay ka xidhan tahay, maxkamad lama soo taagaya sidaan maqlay, dib baa loo tuuraya iyadana oo Muqdisho ayaa lagu tuuraya. May garatay? Waxaan halkan uga mahad celinayaa Hal Abuur Cawil Bile oo arrintaa isu xil saaray oo macaltaliyaha u tegay, afkiisa ka soo qaaday oo uu ramay, wax walba uu soo sheegay. Waxaan idiin sheegayaa Hal Abuur shaqa aad wanaagsan buu qabtay oo cidina aanay duran. Ma jiro qof aanay waxba isu ahayn meel ku xidhan taliye intuu tago weydiinaya sababta loo xidhay. Afkiisa ugu tegay, wuuna soo weydiiyey, wuuna u sheegay. Waxaan u sheegayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, ninka Hal Abuur la yidhaahdo ha hagranina, YouTube-kiisa booqda, like-ta yah. May garateen? Aniga iyo nimana badan halkanan ogahay qabyaaladda waanu dhadhadhamaynaa, magaranaysa? Laakiin se ninka Hal Abuur la yidhaahdo qabyaaladda ma dhadhamiyo. Xitaa reesha Xisaxaaqu kasoo jeeda maarta uma hiiliyo, ma soo hadal qaado. May garatay? Dadka dhex buu ugu shaqeeyaa. Aniga laftaygu dhex baan ugu shaqeeyaa, laakiinse yaa marka lay qanjiriyo maarata ayaan soo buudaa oo galka seefta kala baxaa. Anuu hadalka cad baan aqaana, kama sanaysto, ma garanaysa? Ya maxaa naga reebaya Soomaali? Soomaaliba qabyaaladu ay cunaysaa haddaana gacanta la gelin qabyaaladda. Soo qabyaaladda layga laasan maayo, baasha maran mayso yah, oo qabyaaladdu qaaligaroobi mayso. Sixirka iyo adduunyadu waa ta sixir barar ka dhacay ya. Intaas waa iga kaftan iyo weliba xaqiiqa ku salaysante. Soomaaliya o dhaba qabyaaladda samaysa, ma nagaa samayna? May garat? Mid baan kuu sheegayaa, aad baan uga xumaya xariga Sumeeye Qurux, falkaa foosha xunlana waa cambaareynayaa. Somalilandna waxaan leeyahay gabar yaroo TikTok taro aynu xidhno wax micnaa oo inoo samaynaysaa ma jirto, aan ahayn ceeb iyo sumcad xumo ahayn. War adduunka inaga dhex saarna weydi sidii oo yaa maxaa tahay gabadha lagu xidhay samaysa meesha taala. Hablihii horeba waa la sii deynayey, iminka waxay soo dhawanaysay baashi gabadha sharafta badan, magaceed muxuu ahaa? Shuushu Cabdallah waa ka mid dadkii soo dhaweynayay Sumaye Cabd Sumaye soo dhaweynayay. Anyway, waxaan leeyahay muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, like waa naga ilaaway. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad qaba, iisoo duceeya, waanad mahadsantihiin. Dad aada u qiimo badan oo sharaf badan oo ii naxariista Ilaahay iga dhaliyey. Xabadda xun ee inagu dhex jirtaa idinka darti baan ugu dhaafayaa. Kama waxaan aqin habaar, waxaan leeyahay habaarka ku socon leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamaya magaala.
Xaruntii baweyntee Soomaalida baa.